Wafdidan uu hogaaminayo musharax xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige oo ku magac dheer Dhagajuun, kana mida murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, lambarka codeyntiisuna uu yahay 208, ayaa gaadhay deegaanada Galbarwaaqo, degmada Dararweyne iyo deegaano ka mida degmada Ceel Afweyn, kuwaasoo musharaxa iyo wafdidiisa ku qaabilay caleemo qoyan, calanka xisbiga Kulmiye iyo astaanta murashaxa. Waxaana musharaxu ku horeeyey deegaanka Galbarwaaqo, iyagoo u ballan qaaday inay codkooda siinayaan maalinta 31-ka Mey.
Maanta waxaynu munaasabaddan ku soo dhowaynaynaa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, Saleebaan Xuseen Cige baynu ku soo dhowaynaynaa. Salaamayaa musharaxa iyo wafdida uu wato ee la socota, dadweynahan sharafta leh ee sida wanaagsan u maamuusay ee reer Galyaqacna waan salaamaynaa. Mid kasta waxaannu leenahay higsiga iyo hanka uu la yimi Allaha ku guud.
Sidaa sharafta leh ee aynuu soo dhoweynay baynu codkana u siinaynaa 31-ka May. Nin waliba waa garanayaa lambarka 208 weeye. Nin walba ayuu kaa qaldamay.
Tuulada Galbarwaaqo aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida ballaadhan ay soo dhoweyseen. Anugu waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay 208. Waxaan doonayaa, aan idinka rabaa Galbarwaaqo, 31-ka Mey inaad codkiinna igu hiilisaan, haddii Ilaha yidhaaho aa codkiinna ay siisaan.
Intaasi kadib waxa uu wafdida musharaxu uga sii kicitimay degmada Dararweyne, halkaasoo ay bulshada ku dhaqan degmada Dararweyne si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdida, waxayna u ballan qaadeen geestooda inay codkooda siinayaan musharax Saleebaan Xuseen Cige oo lambarka codeyntiisuna uu yahay 208.
Musharaxan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo ah xisbi xaakimkii. Musharax, ugu horreyn waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gamco furan degmada Dararweyne, gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweynta Saleebaan ee ka tirsan xusbiga haya talada ee Kulmiye, mar labaad waa ku soo dhowaynaynaa iyo mar saddexaadba. Ka xulay oo xulashi ah oo mustaqbalka dalkiisa iyo dhalashadiisa iyo dadkiisa iyo dadweynahaba waa nin aanu isleenahay wuu kaafiyayaa, waana anfacayaa, Ilaahayna wuu ku barakaynayaa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharax Saleebaan Xuseen Cige oo ka tirsan golaha deegaanka. Waxaanu leenahay musharax, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, qalbi furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Aynu nahay reer Dararweyne, sida aynu u soo dhoweynay musharaxa de waa arkaysaa, waa fiican tahay. Xafladda aynu qabannay waa qiimo badan tahay. Sidaa aynu u soo dhoweynay ha loo siiyo musharaxa codka oo ha loo soo saaro.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharaxa golaha deegaanka Saleebaan Xuseen Cige oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay dadkaagii iyo dalkaagii aad codka ka doonaysa, Saleebaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa sidaa aa u soo shimirteen, sidaa u soo shimirteen waa inaad codka u siisaan Saleebaan Xuseen Cige Axmed oo ka sharaxan xulbiga Kulmiye.
Ayaanu u soo dhoweynay uguna hambalyaynaynaa Saleebaan, si fiican baan usoo hambalyaynaynaa uguna soo ugu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye maanta waxa uu u baahan yahay ama waxa uu ina ka rabaa waxa weeye waa cod, cod weeye, wax kale ma leh, guul kale ma leh. Guusha waa inaynu codka siinaa Saleebaan, waa inaynu codka siinaa, waa inaynu codka siinaa.
Xildhibaankeenna inoo sharaxan haddeer aynu goobtan u wada nimi ee aynu soo dhowaynayno, Xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige, waxa weeyaan xildhibaan aynu ku faani doonno hadduu inoo soo baxo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa ninaa wada garanaysaan, waa ninaynu ku wada hiranaynaa, waa ninaynu xafiiskuu joogaba ugu geli karnaa, waana nin wax inoo qaban kara, insha Allah, hadduu Ilaahay inoo soo saaro.
Lambarka noogu codaynaya waxaa weeye 208. Han qof walba halkaasuu na eeganaya, soo ma fahanteen?
Musharax Saleebaan Xuseen Cige Dhagajuun oo gebagabadii la hadlay bulshada ku dhaqan degmada Dararweyne ayaa ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan si uu wax uga qabto Baahiyaha degmada Dararweyne dugaashaday.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Dararweyne. Runtii waxaa noo samayseen soo dhoweyn aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin, waana idinka mahad celinaynaa. Anugu waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Nambarka astaantaydu waa 208, 208. Waxaan leeyahay 31-ka Mey igu hiiliya codkiinna, sida ay i soo dhowayseen codka i siiya, si insha Allaahu haddii Ilaahay yidhaaho markaan guulaysto degmadan Dararweyne wax badan baanu ku soo celi doonnaa, xagga waxbarashada hadday noqoto, xagga caafimaadka hadday noqoto, xagga adkaynta nabadgelyada hadday noqoto.
Ugu dambeyntiina musharax Saleebaan Xuseen Cige ayaa xafiis uu ololaha ku geli doono xadhigga kaga jaray degmada Dararweyne. Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelafweyn.